Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Roberto oo kasoo hadlaya magaalada London. Waxaan maanta ay suurgashay in halkan ku wareysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon oo ah qoraa ee degan magaalada London. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Mahadsanta, Maxamed.
Cabdiraxmaan, waxaad ka tirsan tahay ururka Somalia Pen. Bal nooga waran, Somalia Pen waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale, Maxamed, waa mahadsan tahay. Naadiga qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed, af Soomaali marka lagu sheegaya waa noocaas. Somali Pen wuxuu ka tirsan yahay urur weyn oo la yiraahdo Pen International. Pen waa saddex xaraf, PEN, oo sida qalinka loo qoro oo kaleeta loo qoraa. Ingiriiska sida qalin ahaan loo qoro loo qoraa, laakiin waa xarfo lasoo gagaabiyo. P-da waxay ka socotaa poets, oo ah gabyaaga, dadka sugaanta curiya. E-da waxay ka socotaa essayist, oo dadka cilmibaarista iyo qoraalada noocaas oo kale sameeya. Intana waxay ka socotaa novelist, dadka sheekooyinka, sheekafaneedka iyo waxyaabaha saas oo kaleeta qora. Ururka Somali Pen waxaa la aasaasay 96-dii, wuxuuna ku biiray oo la aqbalay Pen International inuu ka mid noqdo sanadkii 2000.
Yaa aqbal, Cabdiraxmaan?
Pen International oo naadigaas leedahay, oo waxaa jira English Pen, Italian Pen, American Pen, wadan kastaba Pen uu qabaa. Marka shirweynahoodii lagu qabtay Edinburgh ayaa lagu aqbalay. Wuxuu wax ka qabtaa, shaqadiisa ugu weyn ballaaran waxa waaye baraarujinta iyo kor u qaadida iyo dhowritaanka in hore loo mariyo wax curinta, hadday sugaan ahaan lahayd, hadduu fikir ahaan lahaa, haddii ay qoraal u ahaan lahaa, in la horumariyo ayuu mataqaanaa aad isugu howlaa. Fikirkiisa Somali Pen fikirkeeda waxaa lahaa Dr. Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariiste, iyo asxaab badan oo berigaas 1996-dii la qaaday oo ay gaarsiiyeen heerka hadda uu taagan yahay. Xaruntiisa dhexe waa magaalada Jabuuti, laakiin xarumo wuxuu ku leeyahay deegaanada Soomaalida iyo qurbaha, meelaha Soomaalida ay degan tahay ayuu degaan wuxuu ku leeyahay laamo uu ku leeyahay.
Sanadan dambe waxaa soo baxay buugag badan. Bal waxaa noo sheegay arrintaas.
Waa run, markii la fiiriyo qoraalka Soomaalida aad iyo aad kor ugu kacay. Sanad walbaba buwaag badanaa soo baxda, bandhig buugeedyo badanaa la sameeya. Waxaan isku daynay in aan bal diiwaan gelino sanadkii 2023-kii buugta sanadkaas soo baxay. Ma sahlana hawsha, aad ay noogu cuslaatay, maxaa yeelay waddamadan reer galbeedka iyo wadamada dhinaca qoraalka hore uu maray oo dhanba badanaa waxaa wax daabaca sharikada waaweyn. Marka iyagaa xogta laga soo heli karaa, si sahal looga soo heli karaa. Soomaalidana inta badan buwaagta Soomaalida waxaa qof qofa qora, qof qofkaasaa daabacda, isagaa suuq geysta. Marka in aad xog urursan, meel ku urursan aad heshid, aad iyo aad ay u adag tahay. Sanadkaas annaga intaan diiwaan gelinay waxay ahayd ilaa afartameeyo, dhowr iyo afartan buug ayaa soo baxay.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Waa wax aad u badan waa marka la fiiriyo. Soomaaliya waxay ka timid iyadoo sanooyin hal xabaata uusan soo bixin. Marka sanad keliya inay intaa soo baxay, sanad ku xigo hoos u dhacay, intaas in ka yaraa soo baxday, laakiin waa mataqaanaa horumar weeye ayada laftirkeeda. Mataqaanaa taas oo ay barbar socoto marka wax akhriska.
Haddii buugti ay la daabacay soo baxeen oo mar walbaba bandhigyadooda aan aragno badan yihiin, waxaa laga maarmaan ah iyadana dhinaca kaleeta inay jiraan cid akhrista buugtaas. Tir ahaan intay rabtaba hala ekaato inta wax akhriso. Marka qoraalka iyo akhriska labadaba kor u soo kacay oo weliba aad uu kor ugu soo kacay. Marar badan aniga waxaa la weydiiyaa, buugtan soo baxday yaa akhriyay? Soomaalidu wax ma akhrisee. Ereygaa Soomaalidu wax ma akhriso waqti hore wa. Hadda waxa akhriskii tartan u galay.
Tartan galay.
Naadiyo akhris oo badan.
Fahankii ayaa yaraada lagu laabdaa.
Naadiyo akhris oo badan ayaa geyiga Soomaalida idil Geeska Afrika ka furmay. Magaalooyinka waaweyn haba ugu badnaadeen Hargeysa, maxaa la yirahdaa, Boorame, Burco, Berbera, Jigjiga, Boosaaso, Garowe, Muqdisho, Gaalkacyo, Kismaayo. Yacni waxaa soo baxay dhulkaas Soomaalida oo dhanba dhalinyaro badan is abaabushay oo samaystay naadiyo akhris.
Akhris.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Ayaa meelahaas ka jira. Tabartooda intay doontaba ha ay ahaato. Bandhig buugeedyo waaweyn oo saas oo kale Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garowe iyo lagu qabto. Waxaa weliba 2 sano ka hor jiray bandhig aad iyo aad u weynaa, aadna u qurux badnaa oo Dhuusamareeb lagu qabtay isaga laftarkiisa. Kii labaad mu aha, kii saddexaad mu aha, ma xasuusto, kaasna wuu jiray. Marka Baydhabo waa lagu qabtaa sanad walbaba. Marka haddii ay jiraan, waxaa qasab ay dad akhriyay ayagana inay jiraan. Marka waxaan dhihi karnaa buugta waagii Soomaalida la dhihi jiray oral society ama bulsho oraaheed, Soomaalida afka waxa iskaga tibisay keliya, waa laga soo tegey, tartanaa socda hadda. Qoraalaa loo baxay. Middaa sheegaysa waa run oo fahamka markii si scientific ah loo fiiriyo wuu hooseeyaa, laakiin Yurub oo xataa hooseeya.
Meel kastaba.
Ha, oo haddii qofka oo qoraal dheer aad tiraahdo soo koob, soo gaabi, way ku adag tahay. Marka akhriska iyo fahamka iyo sidii hore hoosay ugu soo dhaceen, iyadoo loo sababay inta badan marka oo baraha bulshada ay kor soo kacaanba, ay sii bataanba, dhinacaas waa laga soo ururaya. Marka waa baraarug sida laftirkeeda loo baahan yahay in mataqaanaa wax laga qabto.
Cabdiraxmaan, waxaa jira buug badan ayaa la qoraa, adiga oo qoraa, qof kasta oo qoraa, laakiin problemka dhibaata waxay buugga Soomaali la qoraa ma leeyahay copyright?
Waa dhibaato weyn oo jirta wey taas. Su-aal fiican ay weydiisay, runtii aad loogu baahan yahay. Arrintaa waa laisla soo qaaday. Sanadka hore mar waxaa jirta dood weyn Facebooka ay ka furantay. Nin qoraaya wuxuu yiri buugtiisa $20 la gadaa, buug weyn oo qiimo leh waxa weeye magaciisa ah. Wuxuu yiri buuggaygu $4 la gadayaan Bakaaraha ku
Soo arkay.
Marka in buug adiga aad qortay, fikirkiisa aad lahayd, ku daashay maskax ahaan iyo jir ahaan iyo fikir ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad ku daashay, maxaa yeele dhaqaale badanaa gala buugga. Intaad cilmi baarista ku jirto ood baarayso, waa soo socotaa, meelo kala duwan inaad tagtaa oo laga yaabaa inaad u baahato inaad dad la sheekaysato. Intaad la sheekaysanayso waqtigaa galaya, dhaqaala galaya. Si sahal ah qof inuu iskaga soo qaato oo koobiyeysto oo daabaco, suuqa uu keeno oo kugula isagoon kusoo ogeysiin xataa.
Ku tartama, buugga ku tartama.
Buuggaadii oo $10 la gadaayo, asagana $2 uu gado, way dhacdaa, marar badanay dhacdaa. Waa nasiib darro jirta. Inta anaga aan ka warhayo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya copyright maysa samayn. Mana haddana iyadoo la hadal hayo ma arag.
Ma jirto.
Tusaale ahaan Jabuuti way jirtaa, laakiin haddii buuggaaga aad ka rajiis garayso copyrightka Jabuuti ama Etoobiya, xuquuqda sida u dhowrayaan qofka Xamar jooga ee kaa qaata ama jooga qurbahan ee qaata soo koobiyeysta, Maxay ka qaban karaan?
Ma ogaa kartid. Magaa kartid.
Marka waa howlaan sahlanayn waaye. Sharikadaha wax daabaca oo Loox Pressaa jirta, Ciidaa jirta Publications, Hill Pressaa jirta, Scansomaa jirta, way badan yihiin, Galoola jirta. Sharikadahaas in qofka ay u daabacayaan ay fiiriyaan qof kale inuu leeyahay in kale oo saas ay ku diidaan moogiye, qofka adiga si hadduu rabo madbacadu la tagaya, wixiisa uu iska daabacanaya, ha dhibaato la'aan. Marka runtii waana xaaraam diiniyan, adduunya aakhiraba kuma wanaagsano. Waa burcadnimo, qof hantidiisa maskaxeed ayaad dhacaysaa.
la qaato
Ogsoon tahay. Burcadnimo weyn waaye. Sidaa darteed aniga waxaan dhihi lahaa inta wax qortana ha ku dadaasho inay mataqaanaa bugtooda ay raadraac ku sameeyaan, daba socdaan. Shariikadaha Soomaaliyeed ee wax daabacana ay iyagana culays weyn saaraan, iskuna yimaadaan oo cala aqal haddaan wax kale la samayn karin, qofkii daabacday meelaha lagu soo qoro la yidhahdo qofkaas buugtaas soo daabacday isagoo buuggi aan lahayn oo yani buug uu dhacay wey, waa xoola ah soo dhacday, waa guri ah soo dhacday, waa gaari ah soo dhacday, waxba kama duwana.
Dhibaatada ka jirta waxaa waaye Soomaalida buugga qof qoray, qof kale soo daawacday ama soo copy, lama ogaan karo. Sida ogaanaa markaas qofkaas?
Hadda wataan ku lahaa nina wuxuu yiri buuggaygii oo Bakaaraha lagu gadayaan
Waa arkay, laakiin yaa asiga waa gadooya ninkaas, laakiin qof u keen musanta.
Ha, haddii la daba kaco waa la ogaan karaa. Marka ugu dambeeya qofka soo daabaco, laakiin dabagal in lagu sameeyo, ha, masalan, laakiin waa howl weyn.
dabagal sameeyo.
Somali Pen way ku tala jirtaa inay arrintaas culays ka saarto, inay wax ka qabato. Copyright oo dhowra buugta deegaanada Soomaalida oo dhan in la sameeyo iyo qurbahaba oo Soomaalida ay qorto in la sameeyo, in wacyigelin weyn, ta ugu weyn wacyigelinta waa culimada xataa ay ka hadasho, ay yiraahdaan war waxaa naara ku gelaysaa.
Faraha ka qaada.
Ha, qof aad midi ula soo baxday xoog wax ugu qaadatay iyo kan waa isku mid, yaan la samayn in la yiraahdo. Marka waan rajaynaynaa dadka sameeya inay
Sidoo kale oo mataqaanaya maqlaya inay maxaa la wacyigelin sameeyay TikTok, kuwan TikToka in mataqaana ay ku bedelaan bisha Ramadaanka diini ay soo saaraan si dadka ay soo hanuuniyaan. Taasoo kale in ku samaysan soo bixin.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhaqaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Ha, yani baraha bulshada waa aalad weyn waa hadda oo dadka ay aad ula socdaan, in dadka laga wacyigeliyo oo la yiraahdo hadda waxaana socda oo weliba aad u soo batay, ha layska jiro, yaan la samaynin, xaaraan waaye, in la yiraahdo waa muhim.
Xaaraan waaye. Wareysi la yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdoon oo ah qoraa ee degan magaalada London. Inta Cabdiraxmaan aad soo tahay, soo dhawow ee hore soco ee safar wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Safar hataa maqlay, safar wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Wareysan waxaa qaaday anoo ah Maxamed Roberto, Universal TV, London.